Caafimaadku waxa uu ka mid yahay rukumada ugu waaweyn ee qaranka, sidoo kalena waa mid ka mida baahiyaha ugu ballaadhan ee dalkeenna Somaliland ka jira. Jaamacadaha waaweyn ee dalka ayaa iyagu dhinacooda sanad kasta soo saara tiro dhakhaatiir oo la naawilo inay yareeyaan baahiyaha caafimaad ee dalka ka jira. Si taasi la mid a, waxaa sannadan 2018-ka usoo baxay Somaliland dhakhaatiir badan oo muddo 8 sannadooda usoo dhabaradeegayay inay mihnada dhakhtarnimo ay bartaan si ay dalkooda iyo dadkoodaba u anfacaan. Haddaba waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo casho sharaf ahayd, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jirtay kuwa dowladda ka socda, asxaabta siyaasadda, golaha baarlamaanka, ganacsato, qurbajoog, dhallinyaro, aqoon-yahan kale iyo qaybo ka mida bulshada gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada lagula dabaaldegaya dhaktarkii ugu sarreeyay ardayda caafimaadka ka barata dalkeena, Dr Fahad Cabdi Mire, oo qaybta medisiinka ee Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa ka baxay sanad jaamacadeedkan, ayaa noqday ardaygii ama digtoorkii ugu sarreeyay sanadkan una soo baxa dalkeena. Waxaana munaasabadan oo ay ku maamuuseen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo reer Sanaaga uu horkacayey siyaasi Maxamuud Raaga Ibraahimna ay xalay ka qabsoontay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay siyaasi Maxamuud Raage oo ka warbixiyey ujeedada ay kulankan casho sharafta ah u qabteen.
Waxaynu la wadaagaynaa farxadda iyo rayraynta iyo tacabka uu soo galay Dr Fahad Cabdi Mire oo noqday honor studentigii Jaamacadda Hargeysa qaybta medicalka, 7 sanana dhiganayay iyo intii uu yaraa iskuullada soo dhiganayay. Xaflad siyaasadeed ma ahan, xaflad duurxul ma ahan, xaflad cid lagu maagayo ma ahan, xaflad cid lagu ammaanayo ma ahan. Inankaa wakhtiga adag soo maray ee mirihiisii gaaray ee jaamacadda 7da sano dhammaystay ee haddana aan jaamacad kale aan ahayn, jaamacad waxtaroo medical ah dhammaystay, haddana honor student ah, Dr Fahad baanu la farxadda la wadaagaynaa. Waxay kaloo ay tusaale u tahay gobollada dee bari, gobolka Sanaag iyo ardayda dee difficultyga waxbarashadooda aada u hooseyso, in ardayda Sanaag ka soo baxday, ardaygeena waa ardaygii ugu sarreeyey Garadag, haddana inay Hargeysa number one gobolka Sanaag ugu sarreeyey markuu secondariga ahaa, haddana isagoo Sanaag ugu sarreeyey haddana uu Hargeysana ugu sarreyn karayo.
Xuseen Cali Xuseen oo ka mid a odayaasha qurbajoogta reer Sanaag ee ku midaysan ururka Sanaag Foundation, oo ah urur qurbaha ka dhisan oo ka shaqeeya baahiyaha caafimaadka ee gobolka Sanaag muddada 7 sano ah, ee dhagtarkan caafimaadka ugu sarreeya iyo dhakhaatiir kale ee reer Sanaag oo sanadkan soo baxdayba muddo 7daa sannadooda gacanta ku soo hayay, ayaa isna munaasabada ka hadlay.
Waxaa maanta anigoo ururka horumarinta Sanaag magacooda ku hadlaya farxad ii ah inaan arko midhihii uu ururku soo saaray oo qalin jebiyey. Qalin jebin oo keliya maahee, inay noqdeen labadii arday ee ugu sarreeyey caafimaadka sanadkan. Arday kale aynala joogo, Cabdulaahi la yidhaahdo, Doctor Cabdulaahi, oo isaguna gruubka soo baxay ka mid ah. Labadiinaba hambalyaan idiin diraya anigoo ku hadlaya magaca ururka horumarinta Sanaag. Kaga hadhi mayno intaa, weli gacan qabashay u baahan yihiin, weli waxay u baahan yihiin counseling bay u baahan yihiin. Kaga hadhi mayno. Shuruudina way noo taallay Fahad iyo Cabdulaahi. Waxbarashada markii aad dhammaysataan wuxuu ahaa inaad 2 sano ka shaqaysaan gobolka Sanaag.
Wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, guddoomiyaha shirkadda daawooyinka ee Mubaarak Farma Oday Aadan, agaasimihii hore beeraha iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa munaasabadda ka jeediyey hadalla isugu jiray dardaaran, duco iyo dhiirigelin ayay u jeediyeen dhagtarkan ku guulaystay hamigiisii dhagtarnimo.
Waxaan leenahay cilmiga aad baratay horta Ilaahay adigana ha kugu anfaco, ummaddana Ilaahay ha uga faa'iideeyo. Waxa labaadoo aan doonayaa in loo mahadnaq leh waalidkii kusoo tabcay iyo Sanaag Foundation oo ah dhiirigelin weyn lahaa. Runtii Yuusuf baa kaftankii iiga horreeyey, qurbajooga reer Sanaag wixii lagu sheegayey waad bedesheen.
Hadalka meesha ku jira waxa weeyaan waa hambalyo, inaynu hambalyeyno Doctor Fahad iyo ragga kale ee dee la magacaabay iyaguna sida Cabdilaahi oo kale.
Waxaan kaloo hambalya u dirayaa foundationkan, siday halkaa inooga sheegeen inay sabab u ahaayeen tacabkaa maanta aynu reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo bulshada oo dhami aan jecelahay inuu noqdo mid ay u aydo.
In jiilka inoo soo baxay ay dib inoogu celiyaan Oo patientkeena markaynu dhakhtarka geyno, dad ethnic-gaa leh, ethnic-gaa maanta inoo soo baxay, dad ethnic-gaa leh ay la wareegaan patientka oo ay noqdaan, muxuu ahaa, jiilina badbaadiye haddii Alla yidhaahdo.
Ku-xigeenka dhiinka qaybta Jaamacadda Hargeysa ee dhagtarkan lala dabaaldegaya soo saartay, aqoon-yahan Ayaanle Saleebaan Hagoog, ayaa isna dhinaciisa ka warramay juhdigii iyo dadaalkii ay soo geliyeen Dhaktar Fahad.
Ka Jaamacadda Hargeysa ahaan, waxaan filaya inaad ogtihiin inay tahay jaamacadda ugu wanaagsan waddanka, soona saarta arday tayo fiican leh oo qualitygoodu aada u wanaagsan yahay. Waxaan soo saarnay ku dhowaad 200 oo dhakhtar oo uu ka mid yahay Dr. Fahad iyo dhakhaatiir kaloo fara badan.
Dhaktar Fahad Cabdi Mire isagu ah dhaktarkii ugu saneeyey sanadkan dhakhaatiirtii jaamacadda u soo baxday oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiinta iyo mudanayaasha kale ee farxadda la wadaagay, wuxuuna u mahad celiyey Sanaag Foundation iyo qurbajoogtii muddadaas dheer gacanta ku soo haysay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Islaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo soo abaabushay xafladda. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa Maxamuud Raage oo door muhiima ka ciyaaray soo abaabulista xafladda. Dee kolley jaamacadda Hargeysan ka soo baxay, muddo 7 sano ama kusoo jiray. Maanta waxa weeye still arday baan ahay. Waxa weeye sanadkii internship ay haray oo aan isbitaalka weyn ku qaadan doono. Sanadkaa markaan dhammaystirto ayaan baan insha Allah dhakhtar buuxa noqon doonaa. Waxyaabaha ay qorshaysan waxaa ka mid ah inaan waxbarashadii sii wado, inaan bulshadii aan usoo baxay, gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag, inaan caawin doono oo aan muddada la sheegay 2da sano iyo wax ka badanba aan caawin doono insha Allah.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha ka hortaga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka mudane Faysal Cali Sheikh. Mas-uuliyiintan xukuumadda matalaysana waxay fariimo bogaadin iyo dhiirigelina u direen Dhaktar Fahad iyo reer Sanaag oo ay ku hambaliyeeyeen guushan ay sheegeen in aanu dhaktarku gobolka Sanaag oo qura guul u soo hoyinin. Waxay kaloo sheegeen inuu qaranka oo dhan sharaf u yahay, waxaana hadaladii mas-uuliyiinta dowladda ka mid ahaa.
Runaantii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee aynu ku dhiiri gelinayno kuna hambalyeynayno Doctor Fahad Cabdi Mire oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, oo aniguna aan ka mid ahay xildhibaanadiisa, isagana aan ahay xildhibaankiisa gaarkaa. Aad bay runtii farxad gaar ah igu tahay. Waxaan leeyahay isaga iyo inanka kale Cabdilaahi ee la tilmaamayba, Ilaahay cilmigaa barateen ha idiin barakeeyo.
Gobol ahaan gobolka Maroodijeexna waanu inankaa reer Sanaag Fahad buu ahaayo, waanu hanaynay oo dhallinyaradeedii kale insha Allah tacabkana dee Sanaag oo keliya gelin maaye, Maroodijeexna in badan buu haddii Ilaahay idhaa iyadana uu gelin doonaa, oo dee waa meeshu wax ku bartay.
Ugu fiicnaa, ugu darajada sarreeyey, ugu dadaalka badnaa 7dii sannadood ee Jaamacadda Hargeysa ee dhinaca caafimaadka, Doctor Fahad Cabdi Mire. Marka hore waxaanu aada iyo aada u hambalyaynaynaa inuu noqdo ardaygii ugu fiicnaa muddo 7 sannadood ah adkaystay inuu halka u horeysa runtii uu mar walba ku jiro.
Munaasabadan oo ahayd mid weji farxad leh lagula damaashaadayay dhaktarkii ugu sarreeyay caafimaadka Jaamacadda Hargeysa ayay marti sharaftii kasoo qayb gashay ahaayeen kuwo uu hambalyeynaya dhaktarkan hamigiisa ku guulaystay. Dhaktar Fahad ayaa la xasuustaa 7 sano ka hor inuu sidoo kale noqday ardaygii ugu sarreeyay dugsiyada sare ee gobolka Sanaag, waxaana ay tani noqonaysaa markii labaad ee uu kaalinta goobaad galo. Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishanka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.